Runtii caawa halka waxay ahayd xaflad mahadnaqa, wax ka sheeg badan uma baahna. Dadkii howlkarka ahaa ee howlaha ka qayb qaatay, guddigii waa uga mahad celinayaa. Waxay u soo diyaariyeen abaalmarin midda ugu qaalisan oo ah inay siiyaan shahaadooyin ay ugu mahad celinayaan. Waan hubaa degdega iyo wakhtiga koobanoo lagu sameeyey in badan oo mudnayd inay ka maqnaan doonto. Marka waan rajaynayaa ciddii ka maqnaatay in dib looga sameeyo. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa bahda meediyaha oo runtii qabsoomidda shirka qaybta ugu weyn qaadatay. Waxaa aada loogu celcelinayaa inaa shirkan uu reflection badan oo caalamkaa sameeyey. Cidda hawshaas qabata waa ciddii tabinaysay, gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray, qaybtii sameynaysay direct translationka oo runtii markii ugu horreysay oo aan kolley Puntland laga sameeyey ahayd in shirku uu si toos ah uu translationka ay u sameynayeen. Runtii waxaa la odhan karaa gabdho aada u firfircoon oo ay gabadhan ka mid tahay iyo gabdho kaleeto oo cameramanna ahaa. Gabdhaha doorkoodu aad buu u muuqday. Iyagaa bilaayey, iyagaa dadka martigelinayay, iyagaa shaqada ugu badan oo soo dhoweynta iyo qaabaynta inta badan xoogga ka hayay. Runtii si gaara gabadha keliya iyadana guddiga ku jirtay oo wasiiradda, iyadana waan u mahad celinayaa oo guddiga ka mid ahay. Marka laga tago wasiirada iyo dadka faraha badan oo ka shaqaynayo kaleeto, waxaan aad rabaa in halka si gaara uga mahad celiyo laba qof oo guddiga sare ka mid ahayd oo aan wasiirro ahayn, oo kale ah la taliyaha dhinaca ganacsiga ee xafiiskayga Mahad Jabiye iyo guddoomiyaha guddiga doorashada hadduu noqdo, laakiin markii horeeto howl kaluu noo hayay oo Guuleed oo isna lafdhabar u ahaa. Labadaas nin runtii waxay ahaayeen tiirar muhiim u ah ee shaqadii socotay, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, arrintan waxay tijaabo, tijaabadaasi waxay noqotay guul bay ku soo dhammaatay. Waxay nagu dhiirigelinaysaa howlo badan oo dhinaca ku saabsan awoodda dadka ay leeyihiin in la baadigoobo. Waan hubaa lacagtii maalintii dhaloweed la sheegay kadis bay ahayd, laakiin in badan oo go'aansatay oo qaarkood aniga ii sheegeen oo aan ku jirin dadkii pledgeka meesha kusoo sheegay, intaa inay lacagta ka badan tahay baan hubaa maalgelinta ah. Waana rajaynayaa sida ay u qorsheeyeen inay u fusho, maxaa yeelay waxay u badnaayeen kuwo already investmentigooda oo dhulka ku jiray. Si gaara runtii intii ka soo shaqaysay dadkii ajnabiga ahaa oo ku soo qancisay. Waan hubaa qof kasta oo yimid warqadaha loo diray ka sokow cid baa xiriir dhow la sameynaysay. Marka in la qanciyo inuu yimaado qof maalgashi ah oo uu fursadda arko, runtii waxay ahayd iyadana wax ka duwan. Dabcan dadka caddaanka oo hay-adaha u shaqeeya iyagu dhib malo, meel walba iska maraan, maxaa yeele waa shaqadoodii. Laakiin qofka maalgelinta raba, ganacsatada smartiga ah, meelaha dihin oo khatarta le way aadaan. Laakiin dadka noo yimid way ka duwanaayeen, dad kambaniya waaweyn ka socday, laakiin aada loo soo qanciyey bay u badnaayeen. Marka dadkii taa ka shaqeeyana waa uga mahad celinayaa. Runtii dowrka dadka Soomaaliyeed ay ka qaateen meel kastay joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, aad buu u sarreeyey. Tani waxay ahayd tusaale koowaad. Waxaan rajaynayaa Puntland inuu u noqdo tusaalooyin ay ku noqnoqoto, deegaanada kale ee Soomaaliyadana inay wax ka bartaan baan rajaynayaa, oo iyaguna sidaas iyo si la mid ah. Dabcan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waagii hore dhulka war looma haynin, laakiin waayada dhaweydoo la yidhi dhulka waa la sahmiyey, khaasatan dhinaca batroolka. Hadda meel aan dihinaynba ma jirto. Marka waagii hore dagaalada waxay u badan yihiin u badnaayeen waxaa la dhihi jiray resource baa la isku haystaayo, shabeellooyinka waxaa la isugu dilayaa. Hadda waxaa la raadinayaa moos iyo babaay ma aha, bahashu waa isbeddesho, macdan iyo batrool iyo xaalado kala abuurmay. Marka Dadkii waagi hore Puntland ka cararoo dhahay meeshaan qaraxa ma joogi karno, iyo dadkii Galguduud isaga cararay maalmooda waa maqlayso, waxay leeyihin uranium iyo dahaba iyo waxaa naga buuxa iyo marka hadda ogaanshahaas badan la ogaaday xataa waxay qayb ka qaadan doontaa deganaanshaha ee dadka Soomaaliyeed. Waa shay dabiiciya resourceku markuu yar yahay in khilaafaadku ay bataan, marka uu weliba caqligu jirin. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay resourcekooda oo iyaga ka badan inay si fiican u maareeyaan. Resourceka in la maamulo ayaa ka muhiimsan inaad leedahay. Marka waan rajaynayaa kolley shirkii golaha wasiirada maanta, dowladdu markay qiimaysay fursaddii iyo wixii shirka laga bartay, runtii waxay ay goosatay inay si dhow ula socoto arrimaha ku saabsan maalgashiga iyo maalgashiyaasha, oo qorshayaasheeda dowladda meeshii awal loo qori jiray hay'adaha dhibka badan ee na haysta, biyo la'aanaa na haysata, fakriga gaajaa na haysta, abaaraa na haysta, in loo bedelo macdan baan leenahay, batrool baan leenahay. Hadda dadka aan la hadlayno waa dadka xoolaha leh hadda oo raba inay shaqaystaan, annagoo oonan ka tegayn dadkii runtii Soomaaliya soo garab istaagay xilliyadii adkaa, welina aanan ka maarmin. Laakiin waxaan rabnaa si gradually ah inaan baahida ku tiirsanaanta dibadda si gradually uga maaranno. Hadda waxaan maraynaa wacyigelin, ma ka maarmi karnaa inaan isweydiinno. Lama gaarin xilligii laga maarmi lahaa, laakiin waxaan rajaynayaa sanawaadka soo socda in 10%, 20, 30 ilaa la gaaro inay Soomaaliya ka mid noqoto dowladaha deeqbixiyaasha ah, marka ay si fiican resourcekeeda u maamusho oo u maarayso. Waana rajaynayaa waddadaas, waayo Soomaaliya burburkii dhacay kulligiis dhibaato ma ahayn. Dhinacyada faa'iidadu ku lahaa waxa weeye caalamka iyo daafaha la wada aaday oo ay aragnimo iyo aqoon iyo khibrad baa laga soo bartay. Dadkii baa dib dalalka ugu soo noqday. Runtii khibraddaas iyo waayo aragnimadaas dalalkooda ka soo baxeen, badankooda waxay diyaar u yihiin inay dhulkoodii mar labaad geliyaan. Marka taas naftirkeeda waa runtii faa'iido, faa'iidooyinka laga dhaxlay ay ka mid tahay. Waana rajaynayaa bridgeka dadka dibadda naga jiray, dadka gudaha jooga inuu joogto noqdo. Intaasaan maanta khudbad badan kuma talagelin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ma kala soocsoocayo aniga kuwa sida tooska ah iyo sida dadban amniga dadkii ka shaqaynayay, dadkii aviation ka shaqaynayay oo soo dhaweynayay, dadkii hoteelada ka shaqaynayay oo martida loo ahaa, dadkii serviceka u sameynayay muddada ay joogeen, dadkii xafladda iyo maxaa la yidhahdaa intuu shirka socday maamulayay qeybahii kala duwanaa oo ay ugu muhiimsaneyd Maamuus shirkadda la yidhaahdo iyo mediaha oo coverage fiican sameeyey, iyo si gaara hoteelkii lagu qabtay Martisoor, soo saas maahayn magaciisa horta, iyo hoteelkaasoo runtii isagana isaga iyo shaqaalihiisa iyo mulkiilayaashiisa ay gacan weyn ka geysteen inuu shirkan qabsoo si wanaagsan u qabsoomo. Dhammaantiin waan inii wada mahadcelinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga ee soo dhiirigeliyey shirkii markuu reactionka la sameeyey, ya saaxiibkay Mustafa Dhuxulow halka jooga, isagoo bannaanka joogo taageero reaction buu sameynaya. Marka dadka Twitterska iyo commentska fiican ka bixiyey naftirkooda meel kastoo joogaan waa u mahad celinaynaa, maxaa yeelay shirkan shir Soomaaliyeed buu ahaa, shir hordhac u ah in dalka khayraadkiisa lasoo bandhigu ahaa. Runtiina waa wax badan baa lagaga guulaystay, waxna waa laga bartay, wixii naga khaldamana kuwa dambaa lagu sixi doonaa. Khibradeennana insha Allah waa la wadaagi doonaa degaanada kale ee Soomaalidu iyagana jecel in ay khayraadkooda iyo wanaaggooda soo bandhigaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka caasimadda ku noolaa oo runtii ay ka dhacaysay qayb bay ka wada qaateen, maxaa yeelay feelingka fiican ay la noqdeen iyo macaamilka fiican ay dadka kala kulmeen waa dadkii magaalada meelaha kala duwan ay ku arkaayeen, ama kuwa gawaarida wada ha noqdaan, ama kuwa hoteelada jooga ha noqdaan, ama kuwa serviceka kale u qabanayay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa ku xiga gabadha keliya ee runtii dhinaca nala shaqaynaysa oo shaqo extraordinary qabatay, waa Sucaad Saalax Nuur, wasiir ku-xigeenka duulista. Sucaad, soo dhowow. Waxaan meesha ka marayn rugta ganacsiga oo runtii shaqo aada u badan qabatay. Shaqooda inta badan Garoowe ka socotay, laakiin iyagu waxay shaqada ka wadeen gobollada oo dhan, magaalada Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe, meel kasta way ka shaqaynayeen. Waxaan mudan inaan u yeero guddoomiyaha rugta ganacsiga, Maxamed Caydiid.